Nimankaa markaa si qarsoodiyahan ku tagay dhulkaas mustaxiil. Kadib waxaa laisoo xil saaray inaan anigu dee aan noqdo sirdoonka magaalada ninka joogo, maadaama magaalada aan ku dhashan aad u kala aqaan oon kasoo shaqeeyey meesha. Markaan waxaa liigu xiray nin janan oo ciidankaasi Itoobiyaanka yacni howlgalka u qaabilsanay xukumo. Xarumahan tegi jiro sida qof shaxaad u doonaha aan iska dhigi jiro, halkaasaan aan control jiray.
Dowladdiiyaa xog warramay marka ciidamada Itoobiya taageera.
Dowladdan Ayaa xog warrama. Marka iyaga ciidamadaas meesha waxay igala soo hadli jireen baalka la yihahda telefoonka la yihahda Turaaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyii ugu horreeyey ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasadda Soomaaliya muddo dheer oo 20 sana ka badan ku jiray, ilaa waqtigaana qayb ka ah. Waxaan ka sheekeysan doonaa dhacdooyin taariikh iyo xasuus mudan oo Soomaaliya ka dhacay, mararka qaarna isaga qabsaday, oo waddankan oo uu goobjoog u ahaa oo ka sheekeyn doono marxaladihii lasoo maray iyo hadda halka la joogo. Mudane guddoomiye, aad aad umahadsan tahay, waqti baan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowow stuudiyaha telefishinka SYL, kusoo dhowow.
Aada umahadsantihiin stuudiyaha Soomaali SYL, aad aan idinkaga mahad celinaa martiqaadka aad ugu martiqaadeen inaad muxuu ahay i wareysataan waxyaabo badan.
Aad aad umahadsan tahay. Soomaaliya 30 sane burbur ku jirtaa iyo ka badan, 35 sano, 34 sano, maalin baheeray soo joogtay. Waqtina siyaasadad ku jirto qeybaad ka ahayd, waqtina nin dhalinyarahoo dowladdii Soomaaliyeed xilligii jirtay ilaa hadda xoogaa lu abaata. Waxaa rabaa marka xoogga waxaan saari doonaa waayadii adiga intaad ku jirta siyaasadda, laakiin ka hor maxaa is leedahay Soomaaliya way u hagaagi laadahay ilaa waqtigan?
Runtii horta aniga dowladdii Soomaaliya wax yar ayaan kasoo gaaray, ugaas waa yaraay. Haddii aan wax kaaga taabto taariikh nololeedkeyda, marka hore aniga waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, meel miyigaan ku dhashay 1969-kii. Qur-aanka waxaan ku bartay miyigaasaan ku bartay. Dhowr iyo siddeetankii aan waxaan imid maxay ahayd magaalada Beledweyne si aan culumta diiniga halkaas markaan qur-aanka baadiyaha ku xafiday aan ugu sii wato. Waxaan tegey qaxootiga la dhihi jiray Jiiqley ama Booca loo yaqaan ayaan tegey, halka oo isla Hiiraan ah. Halkaasaan waxaan ku bartay culumta carabiga, naxwaha iyo balaaqada iyo dhammaan ayaan aad muxuu ahay ugu bartay. Halkaas marka waagaas koronto ma lahayn. Waxaan ku baranayna waxay ahayd fanusta, baasha gaaska lagu shubi jiray. Runtii halkaas dadkii xerta ayuu joogay, dad baana ku indhabeelay oo indhahooda yacni ookiyaala loo qoray. Kadib halkaas waxaan kasoo baxay 86-kii. Dadka ahaa qiiqa ka baxaya dadka, marka waa iftiinkeeda waa yaryahay. Marka 86-dii waxaa imid Xamar bishii lixaad. Halkaasa waxaan ka bilaabay marka culumtii kale oo fiqiga iyo axaadiista iyo maxay ahayd iyo tafsiirka ayaa, maadaama Xamar ay ahayd magaalo weyn, ayaa halkaas xirnimada markale aan u imid. Kadib sanad kadib ayaa waxaa marka waxaan ku biiray, markaas waxaan sheikh noo ahay nin dariiqada ka tirsanaa, Sheekh Cali Muumin ee deganayay Waradhiigley, Axmed Jadiid, nin yacni uu wax baray oo aada culumta u yaqaan oo jiray Sheekh Shariif oo ashraaf ahaa ayaa xertiisa kamid noqday. Runtii ayaa waxaa noo akhrin jiray axaadiista. Waagaas muhaasutada waa iska yareedo, kitaabka Riyaad Saalixiinka iyo waxaas aada loo akhrin jiray. Axaadiis kalena markaasay bilaabatay. Sheekhaas marka wuxuu ka tirsanayay wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta ayaa culimmada waaweyn oo xubnaha ka ayuu ku jiray. Waa sideetamada, dhowr sideetanka ahayd. Marka halkaasaan imid oo anigoo timo weyn oo tuur ah oo aada u weyn laho gobolka imid ah. Marka dadka xerta halkaas jooga waxay dhihi jireen Cismaan Galtiyaa la dhihi jiray, oo timo weynaa lahay oo si geeljiraha camal lahay. Macnaha timahaydaas macnaha reer miyi camal ay ka wadaan. Haa, galti waxaa nin soo galooti camal, maadaama timo weyn aan lahay. Marka halkaasaan joogay. Sanad kadib waxaan dadka aada carabiga u yaqaan Xamar waxaa ka furaay dugsiga Jamaal Cabdinaasir iyo Sheekh Suufi iyo Allah waxaasaa ka furaay. Markii dambe anagoo badan oo dadkii dee qaxootiyaasha aada wax ugu soo bartay ah ayaa waxaa imtixaan aan u fadhiisanay diinta macnaha soo iibsaday oo ereyadiis waa erey aada u adag.
Waay, adigna meesha joogta?
Meesha aan dhalinyaro meesha.
Iyo sheekhaagii iyo rag badan.
Sheekh Iyo dhowr kale meeshaan marka waa odayga meesha. Marka sheekh markuu salaamay meeshaan isku salaamay, markaasaa ereyga u yaraa waxaa kamid ah War midkan muxuu ahay tuurka timihii oo geeljirta leh adiga ayuu ugu yiri.
Haye. Haye.
Qadarka Ilaahay maalmo kadib meelahaas iyo Afgooye aaday, inta udhexaysa Xamar iyo Afgooye ayuu gaari shil kula galay.
Shir ku galay. Adi ma la hadashay markuu ku leeyahay muxuu ahaa ninkan timaha badan leh?
Haa, waa la hadlay. Aniga waxaas aad macnaha iyo siyaasaddaas waxaad aad uma garanaynin. Dee madaxweynaha la salaamaya waa iska salaamaya isaga, laakiin waa ugu qosl.
Haye, nin dhalinyarna waa ahayd.
Nin dhalin oo ahay.
Haye.
Timahana aad u jeclay, tuurka waas aad timaha ugu badnaay.
Haye.
Kadib maalmo kadib wuxuu aaday, waa dhaawacmay, Sacuudi Carabiya loo qaaday. Idaacaddan ka dhegeysanay. Marka idaacadda Raadiyo Muqdisho dalka meel aan laga dhegeysanayn ma jirin. FM ma ahayn, waxay ahayd idaacadka muxuu ahay laliskeeda aad u dheeraay. Kadib TV-ga ka dhegeysanay markii dambe iyo idaacadda raadiyo, 2 saac la dhegeysan jiray Raadiyo Muqdisho. Aduu daal soo daaway, waa soo laabtay. Haddana maalin kale sheekha israacnay iyo xirtay Iskuul Bulisiya aan ugu tagnay.
Haye.
Meesha hadda loo bixiyay General Kaahiye, meeshaas ay culamada loogu sameeyey, qada loogu sameeyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha yani faataxada lagu tufo. Meeshii aan haddana isku salaamay isaga.
Waaya.
Mar labaad waa igu qosli, wuxuu yiri waa ninkii timaha tuurka aa kula socday sheekh aad isu yiqiinay.
Aha.
Kadib maalmahaas hadalkiisa ma badneen.
Madaxweynaha sina culammada waa u qaabili jiro, waa isku badnaayeen, sina wuxuu xasaasiyadu ka qabay.
Ha, marka waagaas marka dhakhtarkeyda igu yiri yani muddo adi dhowr bilood ah hadalka iska yaree. Waan xasuustaa, hadalka yaree la yiri, hadalka badan ma xamili karaa. Marka wuxuu jeclaa isaga dadka culimadaas dariiqooyinka wuu la dhacsanaa isaga, walow aysan hadda in aad iyo aad muxuu ahay diinta loogu dhaqmo hadda aysan ka mid ahayn macnaha dastuurkiisa ka mid ah u degsanaay, laakiin haddana culimada iska caadi suufiyada iyo dariiqooyinka waxaas hadda ma diidayin.
Nidaamkiisa wuxuu degsanaa. Ayaga xaggooda u janjeeray.
Laakiin kulaba nin caqli badan oo ahay, nimanka hadda yararka ah fidnada ay soo wadaan ayuu ogahay.
Waaya, waa mahadsanta. Intaas waxay ahayd intii aad la soo qaadatay dowladnimadii iyo madaxweyniinta la soo kulantay. Kadib dalkii burbur oo galay, xaggee wax ka bilowday?
Runtii halka anigoo joogna ayaa waxaa bilowday gobollada dhexa iyo adiga waxaa ka bilowday jabhadihii SSDF ugu horeysay, wixii kaloo hadda muxuu ahay SNM 88-dii wixii dhammaayay iyo USC mar dhaxa iyada halkaas gobollada dhexa ka bilowday.
Ka bilaabatay.
Markaan waxaan deganaay markaasi Yaaqshiid, saldhigga Yaaqshiid, guri ku dhow islaan eedadii ay lahayd ayaan deganaa. Markaasaan waxbarashadii iska watay. 91-ka markaa masaajidada waxaa ka bilowday buuq iyo muxuu ahaay kacdoonaha bilowday iyo in iyo in oo suuqa markaas xoolaha masaylada weyn waxay ahayd waxaa cadda meeshaas dad lagu xabadeeyo.
Oo dowladda looga soo horjeedo.
Nin anigu adeerkii hataa uu ku dhaawacmay, bareelis uu ku noqday. Dadkii xoogaha in beegsi qabiil wax ku eg inay meesha ka bilowdaan. Kadib Beledweyne ama meesha la yirahda Buulo Barde ayaa arbush lagu sameeyey meel walbo, yacni gobolladii dhexe oo hadda Dhuusamareeb iyo Agad Galguduud nin la yiraahdo Cabdicaluuqa lagu dilay. Adiga dadkii waxaa bilowday jidgal oo jabhada hawlaha bilowday ilaa Xamar ay markii dambe soo gashay.
Dalkii fawdo iska noqoy.
Subax subaxda ka mid ah marka waxaan aragnay xaafadahaas hadda oo yacni Waxara Caddi iyo Yaaqshiid iyo dhulkaas u badan ayaa waxaa soo ku aragnay dee jabhada qoryo wata dhuumanaysa oo baabuur ay dowladda ka dhaceen, baabuur ay keentay dowladda Liibiya oo ay dadka dhihi jireen Unamog, dad madaxa yacni waar cad ku duubtay oo UC ugu qoranta, qoryo badan aan wadanin baa xaafadaha yimid.
Waaya. Aha. Waa garta.
Maalmo kadib 91-kii waxaa bilaawday madaafiic aan loo dowladda ridaysa iyo xeryaha militariga iyo meelba afarta koona magaalada madaafiica loo riday.
Dowladda ridaysa.
Dadki waa yaabeen, dadki madaafiicaas may aqoonin, magaalada waa lagu kala yaacay. Aniga de waxaan ka lugay meesha la yiraahdo Xamar, waxaan lug tagay meesha la yiraahdo maxay ahayd Jowhar.
Waa garta.
Intaasaa waxaan lugeynay adiga qiyaasta habeen in maalin inaan lugeynay qiyaas dadka de lug ma naqaan muddo badan walow aniga hadda nin dhalinyaro iska ahay.
Waa garta.
Dadka colaadda ka baxsanaa madaafiicda waxay ku dhacaysay meel kastay ku dhacaysay, meel kastay ku dhacaysay.
Magaalada colaadda ka baxsanaysa marka.
Jabhadiyaa magaalada xoog u timid. Qof kastoo hadda USC ku abtirsan Jowhar hadda waa anu qof kama garanaynin, laakiin meesha la yidhaha Koonka tuulada nin ayaa dhashay habartay uu deganaa.
Jowhar yaa idinkaga horreeya marka, yaa u socotay? Aha.
Meeshaan tagay muddaan adigu bil iyo aan xoogaa kusoo maqneen. Kadib waxaan dhegeysanay marka dadka baabuurta waa iska soconaysay, waxaa leedahay Maxamed Siyaad Barre wuu ka baxay Xamar. Markaasaan kusoo laabanay.
Waa gartay.
Iyadoo hadda meesha la yiraahdo madaxtooyadii la qabsaday, la bilaqaystay, wax fara badan ay magaalada qoryo iyo wax socda ay yihiin.
Waa gartay.
Halkaasaana marka magaalada kusoo laabanay.
Magaalo waxaa ka tagta dowlad ka jirto waxoogaa dhisan oo laakiin rabshada lugaa la sii gelaysa.
Magaalo ah.
Magaalo maxay usoo laabatay marka?
Magaalo waxaan soo laaftay burbursan oo ay derbiyada ku qoran yihiin UC ku qoran tahay, oo kaydadkii dowladda la bilaqaysanayo, hadday raashin tahay, hadday tahay muxuu ahay hub, hadday tahay maxay ahayd Qalab hadday tahay.
Qalab. Wax la reeba male.
Xitaa buwaagti iyo dukumentiga la bilaqaysanayo dadki macnaha oo waagaas itijaah dhamaa ka lunsanay. Meesha dhaha Hotel Tawfiiq markaas UNC da aagaas saldhig u ahayd iyo Garguurtii, aaga Hotel Tawfiiqaas uu imaan jiray meelahaas. Marka waxaan arki jiray ninka la yidhaha Aamin Camir, Aamin Camir oo sawir qorqorayo Maxamed Siyaad Barre cararayo iyo wax jabkoodii waxaasuu qorqori jiray.
Waa gartay.
Aamin Camir markaas meelahaas ku arkay. Qorqori jiray. Marka UNC da qofkii ku abtirsan qof wuxuu ahay hadda aad iyo aad u sarreeyo, aadaa Aadaa loo jeclaayo runtii.
Oo laga boqol la tixgeliyo.
Meeshaan waxaan ku arkay nin la yidhaha Cali Sowdheere oo yani runtii aad loo jeclaayo, ka yimid maxay ahayd Farjan iyo halkaa ka yimid iyo Gubadley iyo Neere iyo xaggaas ay imaan jireen oo dad fara badan oo yaraa meesha ku jiray iyadoo la dabayaacaya oo hadda dad jabhadnimo ay ka muuqato, garki iyo timaha ay ku baxeen nimankaas oo runtii dadkii soo bilaabay ah. Marka fawdo unbaa marka dambe sii badatay.
Waa garta. Adu markaas ma waxaad ku biirtay jabhadihii, ma waa qof iska caadi oo magaaladii degan oo shacabka ka mid noqotay?
Maya, anigu waxaasoo dhan hadda nin waxaan ahay wadaad wax bartay, waxaasoo dhan waxay ila ekaayeen Fawdo iyo wax dadka sharci darre iyo dalka uu burburay iyo waxa un waayo arag badanna ma ahayn.
fawdo.
Waxay ila muuqatay waxay inay faraha ka baxeen. Muxuu ahay qof wax garanahan ahay moogta.
Waa garta.
Dal nabadahoo shaneemooyinka la gelayo, tiyaatarka hadda noo muuqda bil ka hor tigidka loo goosanayo, waxyaabahaasaan u arki jiray. Laakiin waxaa qof walba qorigiisa iyo waxyaabaha igu yaab badnaa waxaa kamid ahaa baabuurtii aa lasoo bilaqaystay oo ama Land Cruiser ha lahaada ama baabuurtii kale, wixii baabuur ha lasoo bilaqaystay. Maalin maalmaha kamid ah nin wuxuu leeyahay baabuur ay saaran yihiin. Marka ninka waxbaa u bilaaban darawalnimada, wuxuu leeyahay: "War hebelow, baabuurka lugtiisa jidka maku aadantahay iyo fiiri." Asaana darawalka gaariga wada.
Waa garta.
Marka dadka waxa uu rakaysanaya waxay ahayd dadka dhiiggiisa, qofkii dhinta iyo qof kale waxba maxay ahayd Dad kale ma jecleen.
Kalama jecleen.
Jabhado badanaa soo galay. Markii dambe magaalada waxay noqotay dadkii aad ay u qaxeen, jabhado iyo waxay noqotay 80% magaalada jabhada.
Waaya.
Marka waxyaabahaasa ugu weynaa. Kadib maalmo kadib waxaa la dhisay golihii la jiray Manifesto. Cali Mahdi Maxamed ayaa loogu dhawaaqay madaxweyne. Xaaladda marka aad ay usii darsatay. Kadibna jabhadihii Caydiid hogaaminaya waa diideen oo Jabuuti aa lasugu tegay, Cali Mahdi aa lasoo dhawaaqay, wasiir aa la dhisay. Kadib fawdadii waa sii badatay. Jabhadihii hore Sii baxday.
Xaaladda farahi kasii baxday.
Habeen marka aan xasuusto aniga dhibka igu soo gaaray ugu weynaa meesha la yidhahda Gurguurta ah, waxaa lagu dooranaya UC waxaa loo doortay. Marka hore waxaa guddoomiye u ahay Cali Wardhigle. Kadib Caydida ama dambe jabhadii ay ku doorteen Garguurta. Gurigan deganay habeenkaasi waxaa laga ridaya oo qoryaha magaalada aada u batay, qorya barontedil hadda ma arkin la dhihi jiray, ayaa nin guri aan deganayn guri ku dhegan ayuu derbi inta saarto ka riday qorigaa. Ninka de nin xoogaha dhuuban u ahaa ama caataa, qorigaa la dhacay. Gurigii aan deganin ayaa baas qabsaday habeenkii Garguurta. Gacantaana dhaawac iga gaaray. Kutubtayda oo meesha taallay iyo buugtayda rasaasaa dhex martay, gacantaan dhaawac iga gaaray. Macnaha si loo jeclayo markaas yacni jabhadaas muxuu ahaay Manifest jabhadda waagaas waxaa la jeclaa jabhadda la jeclaa. Markii dambena dhex kala ka dhacay.
Waaya, markii dambena waa la kala caraaday.
Waa la kala cararay. Intaasaan waa horta inta ugu weyneed hadda markaas.
Waa mahadsanta.
Kadib aniga waxaan tegey intaa kadib, maadaama caasimadda waxaas ka dhaceen, dadka qof walba hadda sidii hadda isteedyada loo sameeyo kale, qof walba gobolka uu dhashay Ayuu aaday.
ayuu aaday.
Waxaan tegey kadib meesha la yihahdo Beledweyne.
Beledweyne ku laabtay 93-kii. Halkaasaan waxaan ka waday dee waxbarashadeedii. Masaajid weyn oo ku yaalo la yiraahdo masaajidka Bardaha ayaa waxay ahayd waxbarashadii ka bilaabay. Dugsi qur'aan oo meesha ku yaalla aniga iyo dhowr nin oo kale xer aan macallimiin ka noqonay si aanan nooligeena iyo maxay ahayd yani biilkeena ugu dabarno.
Waa garta.
Macallin macnaha waxaa noqday macallin dugsi aan noqday. Ilaa 94-ka kadib intaas aan wada meesha joogno oo dugsiga uu noo furan yahay oo galabkeena nin ugu dhiga, subaxdiina
oo nin dhigaya.
Ayaa meesha waxaa qabsatay SNA.
Waaya.
Weliba hadda yani u badneed horta meeshaasa waxaa ugu dhawaaqeen nimanka walaalaha annaga reer Bari Xawaadle, waxay ugu dhawaaqeen urur la yiraahdo UCBM. Waatii markii ay SNA kala burburtiyo ay qof walba urur lagu dhawaaqay fara badan oo dadkii ku abtirsan jiray meesha la yiraahdo UC ayaa urur kala samaystay. Kadib nimankaas walaalaha Xawaadle waxay samaysteen ururka UCBM oo Allah u naxariistay wasiirka hore Cabdullaahi Cusub Siyaad ayaa looga dhigay maxay ahayd gudoomiye.
Waaya.
Adigu bilo kadib waa lasoo weeraray meesha. SNA meesha soo weerartay.
Waa garta.
Markaasaan dal magaalada mar kale oo ay noqotay meel fawdo ah.
ka baxda
Gobolkii aan islahayn waa xasiloon yahay.
Haya, xasilooni u aadayo shaqo iyo in waxbarasho sii wadataan.
Haa, sii wata. Markaasaa dugsi ku burburay. Xaafad oo bari ku taalo la Buulxaable dugsi ku yeeli. Dabadeedna hadda waxaan aaday meesha la yiraahdo Ethiopia. Xoogaha geel baa miyiga ii joogta aan kasoo iibsaday. Aan waxaa tagay Ethiopia.
Waa garta.
Baabuuraan ka raacay meesha la yiraahdaa galbeedka magaalada Beledweyne iskooda ahaa. Waxaa wadada kusii jirnay adiga ilaa maxay ahayd 26 habeen Addis Ababa inta udhexeysa.
Waa garta.
Waagaas marka Ethiopia iyaga laftooda ma nidaamkooda aada uma dhisna. Waxaa marka xusud mudan ba arka dadka marka iskuma gudbaynin.
Etoobiya iyo Soomaaliya.
Soomaali, dadka Soomaali iskuma gudbaynin. Maxaa yeelay yani xurguftii qabaa'il aa dhex tiilay. Marka baabuur oo de qolo aan rabo in magacooda aan sheegin, aan sheego aan rabin, ayaa baabuurtii ina tareere qaxootiyaasha lahaan jireen unbaa ka shaqayn jiray oo laba dhinac laanqeyrta caska ah. Marka baabuurtaas baabuur kamid ah baabuur iskoodaa meesha ka raacnay. Waxaan roob haddaa xilligaas waxaan sii marnay mustaxiilaan ka bilaabnay ilaa Guday, Qalaafa, maxay ahayd Qabri Dahra, Dhagax Bug, intaasaan marnay.
Waaya.
Xilligaas marka meesha waxaa ka socday dagaal aada u xoog badan oo u dhexeeya ururkii la jiray Al-Itixaad iyo Ethiopia. Meelaha qaar booliiska ma jirin, waxaad arkeysaa ciidankii oo jabhaddii Tigreega hogaaminaysa ayaa iska jooga oo yacni nidaamkii dawligaa si rasmi ah Uma shaqeyno.
uma shaqeeyo. Waaya.
Laakiin waxaa jiray Ethiopia waxay inoogu fiicneed iyadoo bilaqa kama dhicin.
Waaya.
Migista xafiisyadu uu ka tegay sidoo ugu tegay sidoo loogu yimid. Calaa kulli sidaan waxaa ku tagay Addis Ababa. Soomaalida marka aad meesha ugu badneen waa la maraya, aad tahriibka aad u badnaay. Qofka Soomaaliya markaad joogto Addis Ababa waxaad ku garan kartaa qofkii macaawis wata iyo qofkii inuu kula hadlo maad ku garan kartaa.
Waaya, si kale lagu fahma.
Si kale ma lagu fahmayn.
Maxaa isku egyihiin Soomaalida?
Soomaaliya iyo Itoobiyaanka waa isu egyihiin. Waagaas marka Axmaarada way necbeed Soomaalida. Macnaha Tigreega waxay jeclaayeen Soomaalida. Xaafadaha marka xaafadaha waxaa markaas mukulaal madow ka ahay Tigreega oo yacni ay Soomaalida u cabanaysay. Marka safaaradda Soomaaliya meel ku dhow ayaa anigu aan degnay, xaafad la yiraahdo Booley la yiraahdo, airportka u dhow. Maxaa marka buuq ka jiray xilligaasi safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya maadaama dalka Soomaaliya taar lagu hadli jiro, telefon jirin, halkaas ay dadka marka meesha jooga ay reerkooda kala hadlayaan. 50 biraa qofka laga qaadaa. Marka Itoobiyaanka marka u tagto waxay kuleeyihiin adiga Caydiid maa taageersan tahay mase waxay kuleeyihiin Cali Mahdi. Dalka marka Tigreega qabsatay, marka Tigreegaas iyagu waxay taageersanaayeen Caydiid. Safaaradda marka laba gruub waaye, gruubkii Cali Mahdi oo dowladda ah iyo gruub kalaa isla jooga. Maalin walba dagaal baa ka dhacday safaaradda Soomaaliya. Markii dambe halkaasaan waxaa ugu gudbay Eritrea.
Eritrea markaas iyaguna aad u necab Itoobiyaanka. Baabuura waxaan ka raacay meesha la yidhaahda Addis Ababa, nin Tigree ahoo nin Eritrean oo Sacuudiga soo tarxiilay oo aad u yaqaan luqadda Carabiga aan wada sheekaysanay. Ninkii waan israacnay. Ninkii inta udhexaysa meesha la yidhaahda Eritrea, magaalada Casab la yidhaahda, iyo udhexaysa Addis, inta tuulo ku taalo aad u yaqaanay, maamkuna uu ii qoray. Dhulkaasaan sii maray aduu laa habeen imaanan waddadaas ku socon. Waxaad arkaysaa kaarayaasha oo dagaalkii oo Ethiopia oo laamida dhinacoodii la arkaysaa oo aan weli laga qaadin, wax gubti iyo wax silis ka go' iyo wax meesha iska yaalla.
Ethiopia iyo
Markaan halkaas tagnay, baasaboorka Soomaaliya ay ku qoreen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa lagu galaa, markaasaa dukuul lagu dhufanaa. Xilligaas waxay dhihi jireen waxay muxuu ahay 95-ka ahayd. Waxay ku leeyihin qof Soomaali ma khaldamo. Nimankaas waagaas Soomaaliya si u jeclaayeen, ilaa mani Musawac ilaa Casab waan tagay ilaa Casmara. Waagaas Soomaaliya waxay ku dhihi jireen qof Soomaaliya ma khaldamo. Dhammaantood baasaboorradii waxay haysteen Soomaaliya, af Soomaaliya ay jajabsanayaan, magacaas kulli magaca Soomaaliya, hebel Kaynaan Geedi, magacay labada baxeen aad malayn kara. Waxay ku leeyihiin jabhadihii ayaa nahay Xamar xaafadaas ay kula yaqaanin malayn karta. Marka waxaana la dejiyey guri kanoo kale ah. Jabhadiyaha waxaa la siiyey dee muxuu ahaa Eritrea guri waaweynaa la siiyey. Dee Soomaaliya marka guryaha la dejiyey, cuntadoo dhan qofka meeshaa loo saaray, qofka magaciisa la qoraa, meeshaas ku cuntayna. Runtii xilligaas marka waxay bilaabeen muxuu ahaa Eritreyiinta inay lacag samaystaan, lacag la yidhaha nakfa ay xilligaas ayaa timid. Marka khilaafka Etoobiya iyo halkaas, qofka Itoobiyaanka hadduu yimaado aad waa la tumi jiray, hataa dukuul looma ogola, soo dhaweyn jiraa.
Wax badanaa soo marteen oo jabhadeen iyo rafaad.
Halkaas waxaa degan aan ugu tagnay Axmed Saleeman Dafle oo kamid ah shantii gool ee sorgacanka, gabar aan ree abta unahay uu qabay oo leeyahay Suuban Maxamed Siyaad Barre. Meeshaasaan ku booqanay. Meesha anagoo joognaa Maxamed Siyaad Barre inuu dhintay naloo sheegay runtii. Marka Eritreyiinta aad ay u jeclaayeen oo taliskaas oo aad ay u jeclaayeen runtii. Habeenkaas maxaa murugo badan ay muujiyeen runtii, iyo tacsiye ay u tagaan muxuu ahay Axmed Saleemaan iyo aniga inoo tacsiyeen. Waxyaabahaasa runtii ayaa ugu weynay.
Waa mahadsanta. 96-da la gaaray kadibna waa markaa siyaasadda Soomaaliya ka mid noqotay.
Kadib waxaan tegay dee meesha marka baan ka raacay, waxaan tegay Sacuudi Carabiya si aan jaamacadda Madiina u galo. Jaamacadda intaan gelin adiga hal sano wax yar aan joogay oo aan waxay iska yacni ka daba laablaabanayo ayaa liisoo tarxiilay. Diyaarad Kalmajaar layaan uu soo qaaday oo ay saaran tahay saddex diyaarad 300 ay qaadaa, 350 ka badan laa soo saaray. Dadka qaar way taagtaagan yihiin diyaaradda, xataa male muxuu ahaay mukeyf male. Waxaa nala keenay meesha la yidhaahda Baledogle. Meesha baabuurna laga soo qaaday, Xamaraa nala keenay.
Diyaaradda Baledogle ka degtay.
Baledogle marka kama degi karin, Beledo Cisileyna madaa ka degi jirta. Markaad kasoo baxaysa airportka Sacuudi Carabiya oo alaabta lagu qaadayo, ninka wuxuu kuleeyahay meesha jooga Bakaara wala Kaaraan, uu kuleeyahay Bakaara wala Kaaraan, macnaha Kaaraan maa tahay mise Bakaara, waa kala socneed.
Kaaraan miyaa tahay?
Koonfurtana qofka waxaa suuq u ahayd meeshaas. Macnaha haddaad Kaaraan tiraa, Kaaraan uu kugu qoraa, haddaad Bakaara tiraahna, Bakaaraasaa lagu qoraa. Bakaara wala Kaaraan uu kuleeyahay, ma alaabtaada xagee lagu qoraa? Kadib wadadoo hadda aan soo marnay Baledogle waa taqaanaa, meeshaan isbaara taala ay ka badan tahay 200. Qofka la dilaayo xabadda, qofka dee naftaada qofka naciisaan halkaa ku nimid. Marka kadib aan waxaan dib ugu laaftay meesha la yidhaahda Beledweyne. Beledweyne marka Sacuudigan waxaan kula kulmay intaan aan horta aan lisoo tarxiilin, Allah u naxariistay, halkaan aan tacsiye ugu diraa Colonel Cismaan Maxamed Yaelle ayaan Sacuudi Carabiya kula kulmay oo guri weyn degan ay boqortooya dejisay runtii. Isagoo nin wuxuu ahaa nin reer Hiiraan, nin oday xilligaasna da ayuu ahaa. Meeshaan ku sheekaysanay. Markaasa waxaan iri, waxaan rabaa Jaamacatu Madiina inaad muxuu ahay aan rabaa inaan tago. Asaga markaas wuxuu ii sheegay inay isku fiican yihiin boqorkii ahaa Boqor Naaif, wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas. Kadib wuxuu iri, niyow, aniga nimanka boqortooyda waan isnaqaan, laakiin nimankan jaamacadaha yararka isma naqaan. Haddii boqortooyada u baahan tahay wax u baahan tahay oo aad iqaamo u baahan tahay, dee waa kaga qaadi karaa.
Anuuna nin dhalinyaro ahayn, waas talaa i dhaaftay xilligaasi. Waxaan erini anigu jaamacad waxaan ilma rabo.
Waay waay.
Marka wuxuu yidhi iskuul mujamac la yidhaahdo oo Beledweyne laga furaayo macallin ka noqo. Iskuulkaas ayaan kalaada mishaar ka qaada. War ana Soomaaliya uma socdaan erin iga dhaaf. Aduu 2 bil kadib waa laisoo tarxiilay, iskuulka furna imid oo iskuulka uu ii sheegay oo mujamac la yidhaaha ayaa maxay ahayd aan imid.
Aad timid.
Dee markaasna waa isku dhamaatay.
Waay waa
Markaas waxaa halkan magaalada halkan waxaa imid ay ka furan tahay maxkamaddii islaamiga ahayd ee ka jirta waqooyiga Muqdisho. Ciidan waxaa laga furay Hiiraan runtii oo aad u shaqaynaysa oo guddoomiye ka ahaay sheekh la yidhaahdo hadda nool, Sheekh Cabdullaahi Cali Barqalle, oo kamid ahaa xertii Sheekh Xuseen Cadde. Marka waxaa mar dadkii ahaa kamid ahaa sheekheenan ahaa ayaan meesha aan imid. Marka Soomaali markasta waa iska qabiil qabiil. Odayaashii reerka marka waxay yidhaahdeen, niyo waxaan rabaa meeshaas nin meesha joogi jiray yaa ka tegay oo Libiya ka aaday oo Sheekh Axmed Gaab la dhihi jiray, saaxiib ahaanaa ka tegay. Ayaa wuxuu aaday Libiya, waxbarasho u aaday. Ninka marka boosashkiisa lagu bedelaa bay igu yidhahdeen. Waxaa noqday marka guddoomiye ku-xigeenka racfaanka noqday maxkamaddii. Marka halkaas ayaan marka Ha.
Waa meesha aad ka soo gashay siyaasadda.
Ha. Marka halkaas maxkamaddii kala jaan qaaday. Maxkamaddii muddaa shaqaynaysay adiga dhowr iyo ilaa 98 ilaa
Dalka markaas yaa madaxweyne ka ah? Cabdullahi?
Dalka hadda markaas madaxweyne ma lahaba.
Oo shaqeynaya.
Wax madaxweyne laha dalka ma jiran. Cabdinuur Darmaana madaxweyne sheegana, Salbalaar waatay halkaas mar u ahayd wax hogaamiye kooxeedyada si xoog u jooga. Maxkamadaba iyagaa burburin doona. Allah u naxariista Cumar Xaanshi ah markaas wuxuu Etoobiya ka sameeyey ciidan kasoo tababaray, ciidan la yidhaha Faydhac la yidhaha meesha laga sameeyey. Aakhir maxkamaddana iyagaa sabab u noqday.
Waa ayagaa burburiyay.
Iyagaa burburiyey. Markii maxkamaddii iyo waxay heshiin waayey iyo nidaamkii heshiin waayey. Maxkamaddaas markaas gacmaha lagu hajaraysay hogaamiye kooxeedyadii markaas koonfurtana waxaas may ogoleen. Horta waxaa burburtay maxkamaddii waqooyiga Muqdisho ay burburiyeen. Kadib tii Hiiraana kusoo xigtay, way daceeftay, middan way burburtay. Halkaas ay marka maxkamadihii ayaga marka hadda meesha dhowr iyo sagaashan kadib meesha waxaa laga furay haddana intaan shirka Carta aan la gaarin. Shir ay 9 bilood socday isugu yimideen dhammaan hogaamiyaashii Hawiye isugu yimideen meesha laga furay, oo Cumar Xaanshi iyo maxay ahayd Xuseen Xaaji Bood iyo Maxamed Dheere iyo muxuu ahaay Xiirey Qaasim iyo Maxamed Nuur Galaal iyo Cabdullaahi Faax Niira iyo maxay ahayd dad hogaamiyaasha oo dhan. Muuse Suudi Yalaxow meeshuu yimid waaye maantaas oo meeshuu yimid wax hogaamiye ah, qof wakiil soo dirsada iyo qof yimaaday ahay.
Waa garta.
Shirkaasaa marka waxay damceen, waxay shirkaas waa shirka laga alifay runtii Carta in la aado. Shirkaas marka waxaa la isku khilaafay ciddii markaas hogaamin lahayd.
Hawiye mase Dowladda?
Hawiye. Hawiye dee dowlad ma jira made. Hawiye halkaa isugu yimid, ciddii hogaamin lahayd shirkaas ayaa la isku qabsaday. Markii wax walba la diyaariyey oo dastuur la diyaariyey oo nidaam la diyaariyey ayaa waxaa lagu qaybsamay.
Yaa Hawiye hogaaminaya?
Yaa hogaaminaya?
Haye, yaa isqabsanaa marka?
Dee Cumar Xaanshi iyo waxay u badnaayeen iyo Bood kulama dadka ay kala taageersanahay.
Waa garta.
Marka gruub markii dambe geel kala jabay waxay suurgeli waysay. Gruub yacni waxay ku dhawaaqeen gruub ku jiro Bood iyo Cabdullaahi Faaxi, niman ay ku jiraan badan Xamar ay soo aadeen. Habeenkay ku dhawaaqeen inay ninkaas guddoomiyahay ku dhawaaqeen. Gruubkii oo Beledweyne ku haray Cumar Xaashin, Cumar Xaashin ka dhigteen. Markii dambe Xamar ay tageen bil kadib waatee martaqaad Ismaaciil Cumar Geele u sameeyey. Marka maxkamadii halkaas ay ku burbureen, anna halkaasaan kala qabsaday.
Waaya, waa mahadsan tahay. Kadib dee Jabuuti markii la tegey, dowladda Soomaalida la dhisay. Madaxweynena waxaa ka noqday Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim Salaad Xasan Ayaa ka noqday.
Waa mahadsantahay.
Kadib maxkamadihii waxaa dhacday marka gobolka Hiiraan maamulkii ka jira iskhilaafay, dagaal sokeeya ka dhacay oo bari iyo qoraxsan ah ama bari iyo galbeedka ah. Waa halka ay buundada hadda liiqliiqatay markay ay labadaas dhinac markay ay kala go'een. Halkaas bir inta lagu jiidiyaa dagaal badan meesha ka dhacay. Kadib waxay ahayd 2000 ay ahayd iyo kowdii meelahaas inay ahayd, 2000 ay 2000 bishii Janaayo 8-deedii ahayd. Kadib dadkii galbeedka isku soo haray oo hadda deegaankaas aada u lahay aa maxkamad samaysteen kale. Maxkamaddii ani guddoomiye laga dhigay mar labaad.
Barigana maxkamad kale ayaa mar kale laga soo cusbooneysay. Ilaa adiga dee 8 bilood, 9 bilood ay maxkamaddii guddoomiyaha laga dhigay galbeedka shaqeynaysay. Runtii horta waxaan waayo aragnimada aan ka qaatay waxaa kamid ah qabiil isma xukumi kara.
Waa garta. Aduna qabiil harta inaa xukunto marka.
Qabiilka hadda galbeedka deganahay haddee waa qabiil kalama amar qaadanahay. Bari waxay deganahay iyagana qabiil ay noqdeen, waa kala amar qaadan waaye.
Waa garta.
Dee labadii maxkamadba way burbureen. Laakiin haddii la isku dari lahay, waxay ahaan lahaayeen nidaam dawli ay ahaan lahay. Meeshan ka fahmi waa in
oo heshiis lagu yahay oo go'aanadoodan dhaqan galaya.
Go'aan dhaqan galaya. Markaas waxay ahaan lahayn wax sii jari kara. Laakiin qabiil haddaad tiraa caawa qaran ha noqdo, ma noqon karo.
Waaya, 8 bilood kadib ma burburtay mise adaa ka tagay?
Way burburtay. Dee ciidankii waa la fallaagoobay, isbaarooyin la dhigtay, waa la kala amar qaadan waayey. Wax badanaa ka dhacay. Dee waxay iska dhamaadeenba. Ha ka tegitaan kale waa burburtay. Wax haddii aan laga amar qaadan, isan dhaqaalo lahayn, wax haba yaraatee muxuu ahaaye shaqaynaya ma jiraan.
Waaya, maxaa xiga marka kadib? Maxaa tallaabo weyn oo la qaada mar haddii nidaamkii shaqayn waayo, garsoorka shaqayn waayo, dowladdii la waayo, meesha imaan weysa, jabhada la noqday?
Runtii meeshii Halkaas isaga ahayd.
Tallaabada xigta maxay noqotay?
Meesha maamul waxaa ka jiray, Allah u naxariistay, oo guddoomiye ka ahay Xasan Cabdulla Qalaad, oo xilligii UNOSOM la siyaa iska joogay. Runtii iyagoo macnaha awood fulin ma lehen hay-adahaas iyo adigu yani sharciyadda hay-adahaas iyo maxay ahayd mashaariicdaas waxaasay saxiixi jireen. Maxkamadahana iguma jecleen. Kadib dowladdii Carta markii Xamar timid, Xamaraan imid. Nin aan walaalanahay ayaa wuxuu ka noqday xildhibaanka ahay iyo raggaas aan wada shaqaynayni. De waa sii shaqayn waaysa iyada lafteedii. Waxaan Beledweynaan ku laabtay, ciidanaan ka abuuran, ciidan dowladeed ah wixii Haa, wixii oon dowladdaas Carta in lagu taageera.
Adaa abuuray?
Ani marka hadda siyaasadda igu cusub waxaan jeclaayay Waxaan sii jeclahay.
dowladnimadii.
Dowladda waa burburtay. Waxaa la aaday shirkii Carte, shirkii maxay ahayd?
Embagaati.
Embagaati la aaday. Waa tii 2 sano lagu maqnaa. Dowladda waa tii kala jabtay, qeyb ay timid meesha la yiraahdaa Jowhar. Jowhar markaas waxaa xukumay, Allah u naxariistay, Maxamed Cumar Xadeere, oo ahaa guddoomiyaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxamed Dheere.
Guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ma ogola siyaasadda in lagu daro, uu jeclaay. Marka dowladdii qayb kamid ah meesha timid, Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii hogaaminaya, baarlamaankana meeshuu yimid intiisa badan. Baarlamaankaas marka waxaa hogaaminayay Professor Cumar Maxamed Dalax ayaa ahaa qaybtaas oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah ayaa hogaaminaya.
Garabka kalena xaguu?
Garab kalena waxaa waaye Shariif Xasan iyo hogaamiyaashii u badnaayay beelaha Muqdisho. Iyagana waxay joogeen Xamar oo dhammaantood wasiirahay noqdeen. Kadib waxay lahaayeen Xamaraan nabadeyneynaa. Jowhar ay dowladda xooggeeda timid. Marka waxaan kamid ahay marka maamulkii Hiiraan ee meesha laga magacaabay ayaa waxaa laga dhigay, waxaa loo magacaabay guddoomiye Yuusuf Dabageed, oo markaas ay saaxiib dhow ahaayeen ninka la yiraahda Maxamed Dheer.
Maxamed Dheere, Allah u naxariisto.
Allah u naxariista. Yani markaa maamulkaasi 10-kii bishii, 5-tii bishii 10aad 2005-ta ayaa waxaa lii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, oo aan kamid noqday maamulkaas. Markaan nala magacaabay nimid meesha la yiraahda, muxuu ahaay, kow horta waxaa la magacaabay marka hore guddoomiyaha gobolka la magacaabay. Beled wuxuu yimid meesha la yiraahda Beledweyne uu yimid. Dadka reer Hiiraan aad ay usoo horjeesteen. Dadka reer Hiiraan, ma ogtahay?
Maxay ku diidaan?
Hadda in Hirshabeelle xoogaha ay diideen waad aragtay. Dadkaas reer Hiiraan waagaas maamulkaasay diideen. Yuusuf Dabageed waxaa lagu dacaayadeynaya Maxamed Dheeraa kusoo dirsaday.
Waaya, berigaasay kasoo bilaabay.
Berigaasay kasoo bilaabay.
Hiiraan Shabeellada Dhexe inay isdiidaan.
Ha, inay isdiidaan. Runtii ninkii marka asaga markii lasoo magacaabay, nin kaloo hadda kamid ah qoladan argagixisada, Xuseen Cumar Gacani la yidhaahdo, oo asagana reer galbeed oo beeshaan hadda Gaaljaal u dhashay, asagana waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeen laga soo dhigay. Labadoodii waa xafiisyay ka bixi waayeen.
Waa gartay.
Maadaama dadka qabaa'il ay yihiin oo dad badan ay wax tabanayaan, dadna mabda'iyan ba ay Shabeelle dhex diidayaan, maamulka caqabad badan wala kulmay.
Maxaa ka dhexeeya marka labadan gobolaas leedahay?
De ma garan kara adigu un hadda aniga hadda waxyaabaha un aad in loogu fikir u baahan waayo. Dadkii waxay diideen Hiiraan asaa isku filan. Waxyaabaha la gadaya kamid ahayd. Marka guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka haday wax dhaqaajin waayeen oo galbeedkana caqabad kala kulmeen, Barigana ay caqabadaas kala kulmeen, waxay go'aanseen inay dad kusoo daraan maamulka oo kaloo reer Hiiraan oo badan inay kusoo daraan. Awal labada un baa magacawnahay bis. Anigana waagaas maxkamadahay ugu yaqiineen. Anuu hadda inta masaajid ka imid xaafad u socdo, meesha waxaa ka jiray raadiyo Codka Hiiraan oo markaas ka shaqeyn jiray Ayaanle Xuseen Cabdi aa ka warrami jiray iyo Cali Kuluc iyo raggaasaa ka warrami jiray. Ayaan waxaan dhegeystay maamulkii gobolka Hiiraan oo maanta oo la dhamaystiray ayaan idaacadda ka dhegeystay. Meesha aan marahay.
Adoo ogaan magaca ka maqashay?
Anoo ogaana magacayga ka maqlay. Waan dhegeystay, idaacaddan ku leexday, war maxay tahay erigaas adeer? War waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan.
Waa gartay.
Kadib xarunta gobolkan ku leexday, meeshaan ugu tagay guddoomiyaha gobolka.
Inta laysoo waco shaqadaa ma rabtaa iyo CV kaasi midna ma jirin.
Midna Lima dhihin. Meeshaan ka maqlay. Anigana awal han siyaasadeed ugu jiro, aadaan u jeclaay mugta, waaba si ii wanaagsaneedaan iri. Kitaabkan meel iska dhigay.
Waa gartay. Kadib shaqadaada gashay.
Kadib waxaan nimid, waa soo baxnay, Jowharaa nimid. Jowharaa naloogu yeeray, Jowharaa nimid, seminaara meesha naloogu qabtay oo nin yacni Maxamed Deer wuxuu ku fiicnaa dad fara badan oo la taliyaal oo aqoon laho aad u fiican u lahaa. Nin asaalmaha meeshaan nimid, waa soo laabanay. Reer Hiiraan inay nala shaqeeyaan waa diideen, wax kasta hadday dhacaan. Waxaana leeyahay maamulkii Maxamed Deer soo dirsaday. Siday caqabadda anigoo meesha iska joogno oo hadda maxkamaddan cid ay soo dacwo tegaynin, gobolkana cid aysan u imaanaynin, oo sida iskaga joogna, ayaa waxaa bilowday kacdoonkii, maxay ahayd, maxaakiimta Xamarka bilowday. Marka meel gobol kasta waa la iska abaabulaya.
Maxkamadaha abaabulaya.
Maxkamadaha is abaabulaya. Xamar ay dagaal ka bilaabeen, meel bay dagaal ka dhaceen. Wixii waa muxuu ahay nimankii cimaamad guud madax noogu duubtay. Beledweyne waa ka bilaawdeen, dagaal baana ka bilowday. Waxaan idhi marka nimankii waa Hiiraan joogay ayaa intii horta ay dagaaladaas bilowdeen, waxaa mar labaadna loogu mar saddexaadna loogu yeeray magaalada Jowhar. Jowhar waagaas idaacadda waxaa joogay, saan isleeyahay, Macalimu inuu joogo aan jeclahay. BBC waxaa u joogay nin yidhaahda Idaawqac. Marka meeshaa nimid, guddoomiyihii siyaasadda gobolka noo yeeray. Dowladdan way guurto, Baydhabo degtay xilligaas. Marka wuxuu niri Xamarna golihii la dagaalanka argixisada ayaa loogu dhawaaqay. Marka Maxamed Deera noo yeeray, wuxuu yiri waxaan rabaa inaad ka furtiin la dagaalanka argixisada qaybta farceeda inaad Beledweyne ka furtiin maamulkeena. Gudoomiyaha gobolka sudogyada i yeer nin saanow leeyahay, maxaan sameynaa? Iyo raggii maamulka iskula socon. Ani waxaan idhi haddaaba ay reer Hiiraan la diidan. Haddii marka aan la dagaalanka argagixisada aan hadda ku dhawaaqna, de hadda nafna ma gaarsiinaysaa in meesha la yihahdo Beledweyne.
Waa garta.
Waxaana moogtahay waxaa leeyahay ashaada la dirir. Dadka Xamar jooga waxay leeyahay ashaada la dirirka dadkii dhan aadaa loo faquuqay.
Waa garta. Cid kastoo ka tirsanna waxaa weeye dagaal lagula jiro.
Cid kastoo ka tirsan target Target. Maxamed Deere marka wuxuu yidhi 200,000 qaata ee bilaabo. Waa ka meermeerin, waxaan idhi waan kusoo tashanaynaa. Waryaada magaalada iga baxo, waryaada niman dan lama tihin. Waagiisu magaalada idinku barin uu yiri.
Waa garta.
Dee marka Beledweynaha aadnay, intaana Beledweyne aadana haddana maalmahaas ka hor ayaa waxaan tagnay, waxaa lagu qabtay shir meesha la yiraahda maxay ahayd, Daniel, xaruntii oo maxay ahayd Maxamed Qanyare Afrax. Waxaa la isugu tagay marka wax allo wixii dee hogaamiyaasha taageersanaa meesha shir Asbahaysi la socday.
oo isbahaysiga la socda.
Waxaan la yaabay kamid ah anu meesha dee wagaas nin dhalinyarada waa iska joogay, door badan kumaan lahayn. Waxaa la isku dayay in la samaysto hogaankii la dagaalanka argagixisada, qofkii lala soo xiriiri lahaa. 2 saac shirkii bilaabo, 7 saac uu gaaray.
2 saac oo subaxnimo bilaab.
Shirkii 7 saac waa lagu heshiin waay.
Waa garta.
Qof kasta wax natiija kama soo bixin.
Wax natiija kama soo
Waa la dagaalka argagixisada.
Dadka joogayaa kamid ahaa marka?
Wallahi Maxamed Dheeraa joogay, Qanyaraa joogay, Cabdishukri waa joogay, rag fara badanaa joogay. Marka iyo rag kale hadda magacooda aan sheegayna mar ay joogay. Marka waa lagu heshiin waay inuu guddoomiye qof ka noqdo, waa lagu heshiin waay. Qof walba meeshuu joogo iskiis Maxaa maxabadda ha ugu ridaa la yiri.
Waay, shirka intaas socdo dhanba keliya wuxuu u burburay cidda guddoomiye noqonaysa in la isku Waay.
ciddii guddoomiye noqon lahaa, haa. Mar kasta qof walba dee meesha aaminaad ma jirba.
Waay.
Xataa isu gurmasho, iskaashi hala sameeya la yiri. Marka dambe hala isu gurmado, iskaashi hala sameeyo.
Waay.
Dee waxaad fahmi kartaa qofka haddii marka tawfiiq ba ay meesha jirin oo golihiihaas ay heshiin waayeen, ay yeelan waayeen, haddee ma jirtaba wax kaloo isugu imaan kara.
Waay.
Kadib Beledweynaan ku laabanay. Nimankii Beledweyna maxkamadihii xoog ku yeesheen, maadaama inta badan ay Xamarka itaal rabanaadeen.
Waay.
Way noo yimideen, waxay nidhahdeen, "Niyow, aan awoodda qaybsan, idinku dee hadda naf badan ma haysiin, aan awoodda qaybsan."
Waay, maxkamadeedi dhahay.
Maxkamadan dhahay, waa ka diidnay.
Waay.
Muddo bilaa wada hadal socda, waa ka diidnay.
Waay.
Argixisaateena ku diidnay.
Waay, maxaa haysay marka idinka marka awood ciidan iyo
Waxba ma hayne, sharciyadaas dowladaan hayna.
Waay.
Laba dhowr baabuur oo tignika oo Maxamed Dheeran soo siiyeen gobolka ay dhex taallaa, oo dadka xoogaha dad askar waa joogtaa, laakiin muraal badan ma hayaan. Wiilasha maalin mid baa nagala kaxaystaa oo la yidhaha kitaabka Ilaahay loo shaqeyna. Kadib xaruntii gobolka meel u dhow ay maxkamad ka furteen, Iftin meelena xabsigay ka furteen, xabsigii weynaa anaga ciidan noo jooga iyo xarunta gobolka. Maalmo kadib waxay go'aansan inay nala diriraan. Ama xarunta ku sugan Yusuf Dabageenus waxaa safar u aaday, Feerfeer u aaday.
Waay.
Ayaa 4 saac markay tahay ayaa afarta koon xabadna loogu bilaabay. Wax xabad kuridaa male, afarta koon xabad lagu riday, xabad lagu riday. Dee Ilaaha naga badbaadiy meeshaan aniga iyo rag kale lagu qabtay, rag way carareen.
Waay.
Nin hadda la yidhaha Axmed Maxamed Khaliif oo agaasimaha isbitaalka oo Ahlu Sunna Waljamaaca markaas odaygu ahay meesha joogay, aniga xafiis igu soo booqday, waana la qabtay meesha, waa lii xiray.
Maxkamadda xiray.
Maxkamadan xiray baabuurtii meesha.
Ilaa goorma xirneeday marka?
Ilaa adugu 18 saacadood xiray. Baabuurtii meesha taallo tiknikada waa la qaatay, saddex baabuur ay ahayd, korkoodaa salaad lagu dukaday, Allahu akbar, anagoo arkayn waa la qaatay.
Waay.
Annaga dee garbaduubaana loo xiray, waana la xiray. Subaxdii ka dambeysaa maxkamadooda nala keenay. Waxaa la yidhi ka tanaasula waxaan asheeshano baadilka ah, articulaad meesha ku xukunteen, waana la eedeeyey.
Waay. Waay.
Bis hadda waana la xoog sheegtay aniga ninka kale, nin kale da shacab
Ma ka tanaasushay marka?
Waxaan idhi waa bal waa diidnay, adiga waa buuqinay. Marka odayaashiina soo damiintay aa yidhi nimankan waa caraysihiin, annaga ka dambayna faraha laga qaada, magaaladooda wataa ku joogaan. Kadib maalmahan iska joognay, nin kale hadda nin iska dhakhtar oo ahay. Aniga marka waxaan go'aansaday in hadda nimankaasi maraba mabda kuma ahan, la mabaadi ma ahan.
Waay.
Dee Maxamed Dheer markaas halkaasuu maray, dhulkaasuu dhex maray, galbeedkaasuu maray, wuxuu tagay Ethiopia, mustaxiil melida uu tagay. Raggii Xamar ka baxay, raggii Beledweyne ka baxay, maxkamadihii ka cararina, iyagoo dee reer Hiiraan meesha isugu tageen.
Waay.
Dadkaa marka waxaa u noqday aniga wakiil u jooga magaasha Beledweyne. Kadib halkaasaan warbixinta
Kuway u noqonaysa marka kuwii cararay?
Dee wixii meesha joogo dhanba, maadaama ay Hiiraan xadka ay xigto, ay argagixisan halkaas xoog u joogaan, ayaan marka halkaasaan xiriir ka samayn jiray. Qayb nimanka marka Shabaabka iyo midowga maxkamadaha waa isku dhex jireen. Midowga maxkamadaha dad xoogaha yar dabacsanaayeen, kuwaan waxay degaan galbeedkay degaan, laba xarumay kala degaan. Nimankaa marka si qarsoodiyahan ku tagay dhulkaas mustaxiil. Kadib waxaa laisoo xil saaray inaan anigu dee aan noqdo sirdoonka magaalada ninka joogo, maadaama magaalada aan ku dhashan aad u kala aqaano oon kasoo shaqeeyey meesha. Markaan waxaa liigu xiray nin janan oo ciidankaasi Itoobiyaanka yacni howlgalka u qaabilsanay xukumo, oo la yiraahdo maxay ahayd Wagaay, oo u dhashay dee nimanka la yiraahdo ii sheeg Oromo.
Oromada Ethiopia.
Ninkaasaa markaas aliig turjumi jiray. Marka halkaasaan warbixinta xarumahan tegi jiro, sida qof shaxaad u doonaha aan iska dhigi jiro, halkaasaan aan control jiray.
Waaya, dowladdii aan xog warramay marka iyo ciidamada Ethiopia taageera.
Dowladdan Ayaa xog warrama. Marka iyaga ciidamadaas meesha waxay igala soo hadli jireen baalka la yiraahdo telefoonka la yiraahdo Turaaya. Halkaas igala soo hadli jiro, telefoonada kale waa laga baqay, Turaaya maga igala soo hadli jiray. Waxyaabaha iigu yaa badnaa waxaa kamid ah degmada Fiqibaax aaggeeda nin taliya ah ayuu ku jiray oo Allah u naxariista la oran jiray Salaad Xalid Hilowle, oo asku tiim ah, oo warbixinta yani tiim tiimaad u siinay mogtahay iyo cadowga meesha u badan yahay iyo duulaankooda, maadaama dadka maxkamadaha dad badan ehlen oo ay ku jireen. Waxaasaan iyaga naftooda mogtahay dad wada saliima ma ahe. Runtii ninkaasaa ayaan warbixinta kala qaadan jiray, xogta warrami jiray.
Iyo maxkamadaha waxaa yaqiineen waxa la yidhaha tashkiilis moogta. Ninkan nin oo edab laho, afgaaban oo aad u wanaagsan buu ahaa runtii. Waa dhintay geed ayaa dili doona runtii, laakiin aad buu u fiicnaa. Ninkaa marka ma warbixinta siin jiray nin la yidhaha Cabdullaahi Macalin Mukhtaar oo hadda joogo reer Shabeellaha Dhexe, inaad taqaano waa qiyaasa. Ninkii baa tashkiiliyey, ninkii waa lala hadlay, waxay ninkaa Beledweyne yimid, waa lala hadlay, ninkaa la tashkiiliyey. Maalintii dambe anuu taagan meel laamiga dhinaciisa ayaa waxaa aan ku war helay ninkii iyo kooxdiisa kolonyo ah oo maxkamadii ku biiray.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.